Ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka caafimaadka habeen kasta oo ay sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaynu si toosa halkan ugu kulanaa xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidnaa kagana hadalnaa arrimaha caafimaadka, iyada oo bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay barnaamijkan inagala qayb qaataan, islamarkaana ay halkan tilmaamo iyo talooyin caafimaad inooga soo gudbiyaan. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu isku dul taagi doonaa qaybo ka mida ama xubnaha ugu muhiimsan ibni aadamka oo wadnuhu iyo maskaxduba ay ka mid yihiin, saameynta uu ku yeelan karo xanuunka coronavirus ee adduunyada oo dhami ay la ildaran tahay. Coronavirus waa xanuun ka dilaacay dalka Shiinaha, magaalo ku taalla oo la yidhaha Wuhan. Haddii aan wax yar taarikh ahaan dib ugu noqdo, dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii, sida ay sheegeen culimada caafimaadka ee adduunyadu. Xanuunkani waxa uu si xawliya ugu fiday adduunka oo dhan, isaga oo kala xidhay adduunyada gebigeeda, islamarkaana socdaalkii, dhaqaalihii, siyaasaddii iyo qeyb kasta saameeyey. Waxaynu haddaba inagu caawa wax ka baran doonaa oo aynu wax ka ogaan doonaa saameynta uu ku leeyahay wadnaha iyo sidoo kale dadka ka xanuunsanaya maanka ama aynu u naqaano dadka maskaxda ka buka iyo xanuunka coronavirus ama xanuun dhaliyahaan idhahda coronavirus. Intaanan idiin magacaabin martida barnaamijka ee aynaan toos ugu gundadegin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd barnaamijka inaynu ku furanno ducadii aynu ku furan jiray. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteena bad qabta iyagana Allaha u siyaadiya. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Aan u soo noqda barnaamijkee, waxaa marti iigu ah dhakhaatiir waaweyn oo u dhashay Somaliland. Dhinacaygan bidix waxaa fadhiya Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta sida dhow ugu xidhan barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu ay halkan ka baahiso, hadday tahay radioga iyo telefishinkaba, islamarkaana ah khubarada cudurada wadnaha aadka wax uga bartay, sidoo kalena ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Sidoo kale, sidaan barnaamijyo horeba ku xusay, Maxamed Xasan Yuusuf waa cilmi baadhe inta badan ku foogan cilmi kororsi ku saabsan qaybta uu takhasuskiisu yahay iyo guud ahaan caafimaadka. Dhinacayga midig isagana waxaa fadhiya Doctor Yacquub oo ka mid a khubarada wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaana qeybta maanka. Sidoo kale waa dhakhtar aada wax uga bartay xanuunada maanka ama aynu u naqaano waalida. Doctoorku sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa, isagoo waqti xaadirkana xarun uu magaciisa u bixiyey oo la yidhaahdo Yacquub oo magaalada Hargeysa ku taala dadka ku dabiiba. Maxamed Xasan Yuusuf, haddii aan sheegay inuu jaamacadaha dalka ka dhigo, sidoo kale waa dhakhaatiirta sida rigliga looga helo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, gaar ahaana xarunta Gargaar. Sidii aan barnaamijka hordhiciisa idinku sheegayna, waxaynu wax badan ka ogaan doonaa saameynta uu wadnaha ku yeesho xanuun dhaliyahan loo bixiyey coronavirus ee ka dhalanaya noolaha ama uu sababaya noolahan koroonuhu. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal Maxamed Xasan inaan kusoo dhaweeyo qeybta hore ee barnaamijka. Kusoo dhawow doctoorka, anoo si guud labadiinaba idiin soo dhaweeyo.
Waa mahadsantahay Mr. Axmed.
Bal waxaad aniga iyo daawadayaasha iyo bulshadaba hadda Uga warantaa amaad u sharaxdaa coronavirus oo adduunyada aad og tahay faraha uu ku hayo ama dhibaatada uu ku hayo xilligan, meelaha ugu yacni khatarta badan ee uu dhibaatada gaadhsiin karo oo keenina karta dhimashada deg dega waxaa ka mid a bay culamadii caafimaadku leeyihiin wadnaha. Maxaa ka jira arrintaas? Siduu soo saameynaya?
Waa mahadsantahay, Master Axmed. Waxaanu ogsoonahay coronavirus waa virus. Virustuna waxa weeyaan waa qeybo ka mida waxyaalaha yarar aan isha lagu arkayn ee cudurada sameeya. Iyaguna way sii kala qaybsamaan oo waynu ogno iskuullada iyo jaamacaadka lagu dhigto. Marka coronavirus, corona waa coronary, waa qofkii weynaa ama waa madaxii ama waa boqorkii ayaa magaca ka timi oo magaca Latina. Waxaana loogu bixiyey sida ay u eg tahay oo ah inay wax loo yaqaano spikes ay leedahay ama waxyaalahay ku soo qabsato ee jidhka ku gasho gacmaha oo kale ah oo sida taajka u eg ayaa waxaa loogu bixiyey. Waxa weeye viruskii taajka lahaa weeyaan marka Latiinka loogu bedelo af Soomaaliga. Marka coronavirus waa familia corona familia la dhahdaa. Coronavirus waa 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 familiga ka mid ah ee coroniga corona la yaqaado la yidhaahdo ayay ku jirtaa iyadu.
Corona qoyseed. Qoyskii caynka ahaa.
Qoyska caynka ahaa oo waa garanaysaa virusku nooc badan buu leeyahay, sida biniaadamkuba nooc kale uu leeyahay.
Daraasiin buu isugu xidhmaa.
Cudurka ay samaysana oo warkana wax jira weeyaan, maaha wax cusub imanka, laakiin cuduradan cusub ee ay samaysay ee isbedeshay waynu ognahay xayawaankay ku nooshahay laga qaadaa, dadka biniaadamkana waa laga helaa. Laakiin waxa weeye sidaynu ogsoonnahay imika SARS oo SARS 1 iyo SARS 2, oo iyadu waa SARS 2 ga la yidhaahdaa. Waxay og tahay inay ahayd iyada berigii aynu ka mid 2002dii ay mar ka bixi jirtay ee ka dhici jirtay cudur epidemic ahaa, pandemic maaha, epidemic ahaa oo dhowr kun oo qof dilay ayaad ogtihiin oo berigaa ka dhacay 2002dii. Waa qoladeedii labaadee iyaguna SARSkii oo iyaduna familigeeda la mid ah oo laakiin number two ah. Marka waxa weeyaan meel kasta waxaa loo yaqaanaa multi organ, organada oo dhan way gashaa. Bahalka aan kuu sheegay coronaha ayaa waxay ku qabsataa waxyaalo jidhka bini'aadanka ku jira, waxaana meelaha ugu fara badan ay qabsataa ee ku jira waxa loo yaqaano ACE2 ama waa receptor angiotensin converting enzyme inhibitors baa iyo enzymes baa la yidhahdaa, ayaa receptors ay leedahay oo sanbabka ku jira oo ka buuxa, oo wadnaha ku jira oo ka buuxa, oo caloosha ku jira, oo respiratory systemka, yani neeftan laga qaadin oo dhan ku jira, oo meelo badan xidhmaha ku jira oo caloosha ku jira ayay qabsataa oo markay gashato halkaasi ku soo qabsanaysa oo receptorkaasay soo qabsanayo ay qaadanaysaa. Marka meelaha uu ka buuxaa jirka o dhan waa laga helaa, meelo badan buu Ilahay ku badan yahay saan kuu sheegay. Waxa ugu fara badan, meesha ugu fara badan waxa weeye qeybta hawada, ha ugu bato sambabku, respiratory ku xiga, yani meesha mareen hawo mareenkuna ha ku qabtee.
hawo
Marka meelaha ugu fara badan ay samaysaa, waxyaalaha ku qabsataa ee loo yaqaanaa waxa weeye sambabka iyo wixii la xidhiidha. Waxa labaada ku soo xigaana waxa weeye waa wadnaha. Ka saddexaad kusoo xigtana waa gastrointestinal system waxa loo yaqaano, yacni dheefshiidka, caloosha ha noqoto, mindhicirada ha noqoto, qanjirada ha noqoto iyo jirka intiisa kale oo dhan, maskaxda ha noqoto, yani skinkan jirka ha noqoto, meel kasta way ku dhici karta. Marka waxaa la dhahdaa multi organ disease, yacni waa qofka bini aadanka meel kasta way ka qabsan kartaa. Laakiin waxaa ugu fara badan ee aynu ogsoonnahay maanta, calaamaadka ugu fara badan waa qufaca oo ka imanaya maxay? Neefta respiratoryga ama hawo mareenkii ka imanaya oo xumad ay keenayso oo fatigueness wax loo yaqaano, yacni inuu qofku maxaa la daal uu keeno oo uu keenayo qofku inuu xitaa diarrhea oo caloosha hadday ku dhacdo, xundhuraha ku dhacdo ama waxa ku dhacdo, uu qofku soconaya, caloosh socod noqonaya, ama qofku uu caloosh taag noqonayo ama caloosha xanuunayso. Marka waa maxay? Hadday wadnaha ku dhacdo oo aan soo kaga sheekeyn doono, inuu qofku isna uu daal dareemo oo qofku neeftuur dareemo oo qofku neefta ku dhegto oo qofka xanuunka chest pain waxa loo yaqaano, xanuun sida lay dareemo. Marka maxay samaysaa? Marka wax kasta oo virus samaysan way samaystaa virustu. Sidaan barnaamij hore ugu hadalnay xagga wadnaha, Waxyaalaha cudurro fara badan bay samaysaa. Dadkii ku dhacda, dadka fara badan ee ku dhacdo waxa weeye dadka difaacoodu ama immunitygoodu, waxa loo yaqaano Ingiriis immunity, yani difaaca jidhka uu yaraa dhacsan yahay. Maxaa la yidhahdaa waa ugu badan? Waxaa ugu fara badan dadka dhiigkarka leh, dadka sonkorta leh, dadka agekoodu weyn yahay, 60, 80 hadduu ka bato uu ku dhaco. Waynu ognahay maanta carruurta kuma dhaco, hadduu ku dhacana wuu yar yahay inta la og yahay. 20 jir wixii ka yar kuma dhaco, waa wuu yar yahay. Laakiin dadka aan u samaysan inay qabsadaan xanuunka oo community wax loo yaqaano, yacni inuu tukhantukha u baahan, tukhantukha u baahan ayay aada ugu dhacdaa, aadna u xumaysaa. Waynu ognahay maanta four virus 80% dadku wuu ka bogsadaa. Dadku marka la yidhaahdo coronavirus wuxuu haystaa wax qofku markaba dhimanayo, waa khaladka jira. Waxa weeye waxaa ka xumaa SARS iyo MERS oo la qolo ahaa oo Middle East ka soo baxay oo 2000-tii ahaa, 2003-dii ahaa, midna laba kun iyo dhowr iyo toban, 12-kii ahaa baan filaya, oo ka soo bixi jiray Carabta oo 2000 oo qof dilay. Kuwaasaa ka khatarsanaa maanta coronaviruskan aanu joogno, kuwaasaa ka khatarsanaa dhimashadu marka loo eego inta ku dhacday iyo inta dhimatay, kuwaasaa ka khatarsanaa. Halkan markay dadka ku dhacdo 80%, 85 qofku sida flu. Flugu waa maxay?
Duray.
Duray. Duriga waa virus, duray bay samaysaa. Marka 85%, 80 qofku way ka lumaan. Qaar baa asymptomatic ah, qaar baan intay iska yaro dareemaan, qoyar qoyar dareemaya, waxba malahayba oo ku dhacday oo haddana caadiya.
Iska socda, iska
iska socda. Marka waa maxay? 80% waa wanaag, dadku dareemi maayo. Laakiin 10% ilaa 15 ilaa 16 intay ku qiyaasaan oo ah weliba dadka taa aan kuu sheegay comorbiditieska. Comorbidities waxa weeyaan dadka u dheganugul in ay cudurka qaadaan ayaa waxay yidhahdaan critical, yacni cudur xunba ay ku dhaco dhakhtarka la dhigaa. 16%, 15, 8 wax yar weeyaan marka loo eego inta aan la digayn oo talileeya gurigiina jooga. So dadka dhan aanu leenahay maaha, adduunka dhan soo kale maaha, war gurigiina jooga. Yani 80% gurigay joogayaan, way wanaagsanaanayaan. 16%, 15% baa ah dadka critical care u baahan, ee u baahan maxaa ardaa in dhakhtarka la dhigo oo la daweeyo oo markaa lagu xidho waxyaala dawooyin fara badan oo dee kala jaadan arka doon jirno. 1% ilaa 3 baa lagu qiyaasaya badh. Iminka 6 bay gaarsiiyeen, laakiin waa 3, 1.2 bay yidhahdeen, ilaa 2, 3 ayaa dhinta. 4% baa dhinta. Marka waa wax yar marka dhimashada loo eegay dadka ay ku dhacday ay adduunka imise milyan bay ku dhacday iminka, imise kun, imise boqolaal kun bay ku dhacday, laakiin intaa dhimatay wey. Marka intaasi ku wanaagsantay, kuwii hore ka khatarsana waa kow. Sidaan kuu sheegana waxay ku dhacaysaa meel kasta way ku dhacaysaa. Wadnaha markay ku dhacdo, wadnaha dadkii markii hore wadnahoodu dee dhiigkar ama sonkor ama cholesterol ama agekoodu wanaagsanaa oo weynaayo de maarata xagga cimriga weynaa, kuwaa markay ku dhacdo ee cudur kastaba uu ku dhaco, bacteria ba xataa ha noqotabe, markay ku dhacdo waxa weeyaan kuwa aad u xumaanaya weeye oo tukantukadoodu ay aada ugu badan tahay oo qofku uu aad markaba qorada critical careka ah u baahay. Mar iyadaa viruska laftiisaa samaysa oo wadnaha tagta oo wadnaha muruqa wadnaha xumaysa oo baahi aan kuu sheegaya corona waxaa loogu bixiyay magacan ay leedahay ee taajkan ay gelayso ay ku qabsanayso meelahay ku qabsanaysaa wadnaha ku yaalla, receptorska ku yaalla ayay ku qabsanaysaa.
Qaab dhismeed.
Marka daar bay u ataagaysaa, maxaa la dhahdaayey, wadnihii, muruqii wadnaha. Marka berigi hore waan ka sheekeynay myocarditis waxaa loo yaqaana. Myo waa muruqa, carditisna waa inflammation, yacni waxa weeyaan muruqa oo xumaaday oo ay xumaysay virusku ama dee bacteriadaba ay xumaysaa, laakiin viruskan ayaa samaysaa. Marka muruqii wadnaha ee shaqayn jiray, ee istuushin jiray, ee dhiigga tuurayey ayaa markuu xumaado shaqadii gabaya oo sidaas u tuushin jiray, sidaa odhan jiray, ayaad arkaysaa muruqa oo caynkaas oo daciifay.
Tabcaana.
Oo tabcaana. Marka qofkii tabcaan buu noqonayaa, neeftii baa ku dhegaysa, maxaa ardayay, wadnihiisa shaqayn maayo.
Wareegii dhiigga.
Wareegga way xumanaya. Marka iyadaas virusta lafteeda mar qabsanaysa ku dhegaysa, marna iyadu ku dhegi maysa, waxyaalaha jidhkii ay keenay oo qofka sababkii kaga dhigtay.
Sababkii baa xumaaday, biyay gelisay, sababkii wuu shaqayn waayey, ha wuu qaadan waayey. Waxa ay keentay oo inflammatory diseaseka, inflammatory cytokines la dhaho, inflammatory waxyaala ay soo dayso jirka uu daafacayo oo immunityga jirka bini'aadamka daafacayo ayuu virustiina wuu dilayaa, jirkii inta kalena wuu dilayaa. Marka wadnihii buu xumeeyaa. Marka wadnaha ayaa marmar virustu waxay ku keentay jirka oo meeshuu daafici lahaa, uu daaficii islahaa virusta dil, ayuu wuxuu dilayaa maxay? Virustiina wuu dilayaa, jirka intiisa kalena wuu dilaya.
Isagii baa isweeraraya.
Isaga waa isweeraraya. Marka waa ka imika waxyaalaha naqaano waxaa ka mid ah inuu wadnaha xumeeyo. Wuxuu ka maqdaa inuu clots, blood clots, yani maxaa dhadayay, xinjiro uu ku sameeyo sambabka, xinjiro uu ku sameeyo wadnaha. Xinjir markuu sameeyo, xididka wadnaha tagta, myocardial infarction waxa loo yaqaano ayaa ku dhaca. Xididkay tegaysa wuu xidhmaya, sida caadiga u xidhmi jiray u xidhmi jirayba wuu xidhmaya. Marna waxay sameynaysaa non obstruction coronary arteries myocardial infarction waxa loo yaqaano, yacni wadnaha qaflad baa ku dhacaysa oo wadnuhu xididkiisu wuu xidhmayaa, laakiin maaha xinjir. Waxa weeyaan waxyaalaha ay samaysay spasm oo kale ama adeyg oo kale ay ku xidhmaya. Marka Muruqii baa xidhmaya.
Taharow, muruq baa taharow.
Marka xididkana way xidhaysaa. Marka muruqii maxay ku samaynaysaa? Inuu xumaado. Xididkii maxay ku samaynaysaa? Inuu xidhmo. Maxay ku samaynaysaa? Xididadoo dhan inay wada xinjiroobaan. Maxay ku samaynaysaa? Inay shaqadii gabaan. Inuu qof marka sidaa darteed iyo waxyaalo fara badan oo u baahan cashar dhan ayay ku samaysaa wadnaha. Muhiimku waa maxay? Wadnaha way xidhi kartaa oo heart attack ku dhici karta, qofku wuu imanaya arrhythmia, yacni wadnihii caadiga u shaqaynayey ayaa gubgub wuu tegayaa, wuu istaagaya, wuu dhimanaya. Waxyaalaha wadnaha ay ku samaysa wey. Ugu dambaystana waxay u dhintaan waa maxay? Qofku muxuu dhimanayaa? Wuxuu dhimanayaa neeftuustuurta iyo wadnahu istaaga, oo especially khaasatan arrhythmiadan ama loo yaqaano, yacni wadnahan sidii caadiga aan u shaqaynayna kheyra caadi u shaqeeyey oo 200 oo ku shaqeynaya dururud oo istaagaya ama wadnuhuba istaagaya, kaas ayay u dhintaan. Marka waa topic dhan oo fara badan oo aynu naqaano maanta ognahay.
Aad baa
Waxaynu ka ognayna waxa weeyaan dee China uu ku dhacay, Italy uu ku dhacay, France uu ku dhacay, meelaha ugu fara badan ee Spain iyo Italy iyo France iyo Wuhan, yani America imika meelaha ugu fara badan ee ma kale maskaxda waan ognahay inuu ku dhaco, uu ka shaqe dhakhtarka ka shaqeyn doona, inuu ku sameeyo stroke waan ognahay, inuu ku sameeyo emboli isaga ka shaqeyn doona. Yani jidhka waxaa kula imanayaan beshinka ugu dambeeya wuxuu kula imanayaa jidhka oo goobaabin. Wuxuu ku dhacayaa skinka, waad eegaysaa, waa goobaabin, waa coronavirus. Dadku wuxuu haystaa inuu qof cun ku dhacayo. Wax kasta wuu kula iman karaa. Calool socod wuu imanaya, ku dhacaya. Sankoo isbedelaa. Haddaad aragto qof qufacaya oo neef tuuraya oo yidhahdo waxba smelling, yani anigu waxba urinti maayo ku yidhaahda, ama markaan cuntada cuno taste, yani ma dhimanayo, 95% waa coronavirus.
Dhadhan ma jiro.
Ha ogaadaan dadka. Iminka waxaan u sheegaynaa, iminka waa boqolkiiba shanaad malaa aan ku yidhi soo sheegaray, soo sheegaray, boska soo baxay ee yimi. Marka waa calaamaadka ugu fara badan ee lagu arko.
Urta iyo dhadhanka.
Urta iyo dhadhanka oo kaa tegey iyo qufaca iyo xumad, intaa ma isku aragtay? 95%, 98% wayada wey. Wax kale ha ka eegin. Waa waxaan ognahay. Taan kuu sheegay skinka ay bedesho waa waxaan ognahay. Marka waxaan u jeedaa multi organ, yacni meel kastaba ayaa qofka biniaadamka kuula iman karta, uu maxaa arday kuula iman karaa.
Doctor, laakiin goobaabintan aad leedahay gacanta ama lugta ama meel jidhka ka midaba ku samaynayaa, Miyuu markaa qofkii hadduu halkan oo kale bar ku sameeyo miyuu saameynayaa neefsashadii?
Ha. Waa coronavirus, ha, waa jirku ku dhacay.
Jirkiibuu ku jiraa.
Laakiin Jirkiibuu ku dhacay saankii, laakiin wuu tegi karaa.
Baragii Wareegaya.
Virus ku dhaca. Ha, wuu tegaya. Marka wuxuu hadduu qofku isku arko inuu bar leeyahay ama uu waay loo wax loo yaqaano, yacni meelo burbur, ecchymosis oo kale, burbur uu leeyahay, ilowba ilow waa inuu iska eego.
Ecchymosis,
Waa waxyaalaha maanta aynu ogsoonahay ee aanu naqaano weeye. Oo
Laakiin habkii uu u gudbayey ee bulshada inta badan aad ku celcelinayseen qoladiina.
Sideedaba gebigeedaba wuxuu u gudbaa waa gacmaha iyo afka iyo sanka iyo indhaha.
Marka anoo meel qabsaday Waay.
Wuxuu u gudbaya qof ha taabato. Waxaad maxaa loo leeyahay gacmaha maydha? Maxaa loo leeyahay baalkan ha taabanina gashada? Maxaa loo leeyahay gacmihiina gloves gashada oo ilaaliya oo ha taabanina?
Gidaarka taabanina, handhalka taabanina, meelaha taabanina. Maxaa loo leeyahay? Meesha ugu fara badan ay samaysaa waxa uu kaa gelayaa ee uu jirka ugu fara badani waa gacmahaaga taabashada ah oo laleeyahay. Imika maxaa loo leeyahay? Kala fogaada, ha taabanina. Maxaa loo leeyahay? Ha salaamina. Sidiga ma adigu leedahay maaha, salaamu calaykum isku dhaha oo maxaa la dhahay sidiga adigu intaa noole maaha, salaamu calaykum isku dhaho oo gacmaha isqaadina, because iyagii baa haysta, wuu ka buuxa sankii, wuu ka buuxa. Marka baad odhanaysaa, waan ku qaadsiinaya, waan ku taabanaya, waan ku qaadsiinaya, fayraskii baa ka buuxa. Marka jirka bini'aadamka o dhan buu gelaya. Marka waxaanka
Way aad baad mahadsan tahay, Maxamed Xasan Yuusuf. Waxaan dhinaciisa ujeedsanayaa Doctor Yacquub. Yacquubow, barnaamijkii kan ka horreeyey Radio Hargeysaynu ka baahinay. Waad maqlaysay saaxiibka Maxamed Xasan siduu uga hadlay wadnaha iyo saameynta uu ku yeelan karo bulshadana uu kuba soo kordhiyey inuu mararka qaar calaamado jirka ku samayn karo isagoon sambabada iyo maalihii kalaba tegin. Run ahaan waxaan jeclahay bulshadu inay aada u dhugtaan talooyinka. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dadka xanuunada maanku ay ku dhacaan aqoon badan baad u leedahay. Waad qiyaasi karaysaa Somaliland intii aad joogtay tirada ay ka yihiin. Dhinaca kale, wasaaraddii caafimaadka qaybtii mas-uulka ka ahayd dadka siyaasad ahaan iyo shaqo ahaanba aqoon ahaanba ayaad saraakiisha ugu sarsareeya ka mid tahay. Khatar intee leeg bay horta marka horeba kulaalayaan dadka maanka ka xanuunsanaya ama aynu dadka waalan u naqaano? Waayo kuwii caafimaadka qabay umaynu tilmaanaayo, aynu dhahnaa afka xidha, faraxasha, caynkan. Bal arrintaa nooga waran.
Waxa weeyaan Axmed, horta marka horeysa aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii sharaf weyn bay tahay in caawa aad nagu casuuntid, gaar ahaan nagu casuuntid aniga halkan oo aan ka hadlo runtii xanuun dadka badankoogu si ayna u danaynin, meediyaha qudhoodu si ayna u danaynin, oo muhiimna runtii ah marka gaar ahaan cudurkan laga hadlo. Saad adigu introductionkaaga ama bilowgaaga ku sheegtay, cudurkan la yidhaahdo COVID-19 waxa weeyaan waa masuubo aan horey runtii baaxadda au leeyahay anayna soo marin. Maxaan ku dhahdaay, masuubooyinka hore ina soo mari jiray, siduu Dr Maxamed sheegayay, masalan SARS ka mid ahaa ama MERS ka mid ahaa ama moogtahay, maxaan ku dhahdaa, kuduudiyihii innagaba dengue feverkii ahaa ina soo maray, waxay ku koobnaayeen meelo gaaray ku koobnaayeen. Waa la isu gurmanayey, waa la iscaawinayey, dadka waa la wada aasayey, ka bukooda meel tegayey, reerkii wax ka dhintaana waa tacsi baa loogu tagayey.
Ka bukooda meel kale loo
Coronavirus wuxuu noqday Xaal waxaasoo dhan habkii loo manage jiray ama loo maareyn jiray iyuu totally xagga dambe u rogay.
xaalado cusub buu leeyahay. Kaadiya buu
Waxa weeyaan nin walba gurigiisaba ku xidhay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, masaajidadii lagu yaaci jiray markay balaaya dhacdo waa laga yaacayaa hadda oo waxa la leeyahay tegina, oo adiga arkaya masaajidadii waaweynaa sida, maxaan ku dhahday, xaramkii iyo sida mugtay Baytulqadsi iyo masaajidadii waaweynaa taariikhdooda weligood aan la xidhin ayaa maanta la xidhay. Nin baa maalin wuxuu igu yihi, warni waxay u eg tahay yowmalqiyaamihii. Waa run weeyaan, yacni sinaariyaha markaad waxaasoo dhan isku eegtid, magaalooyinkii waaweynaa, nimankii quwadda lahaa ee isbidayeyna adduunka, moogtahay, maxaan ku dhaha, wax Wax walba haystay ayaad arkaysa magaalooyinkii waaweynaa caankaa sida Paris, Berlin, maxaan ku dhaha, New York, Madrid, Rome oo empty ah, malaayiin dad ku nool yihiin oona qofna dhex socon.
aqoon iyo dhaqaalaba dee hayaan. Rome, Milano.
Yani waa mucjizaadka au keenay weya coronavirus. Markaa taas waxay keentay inay abuurto baqdin guud oo moogtahay, maxaa, stress guud oo dadkoo dhana laga soo bilaabo markii ugu horreysay China, moogtahay, ilaa imika oo moogtahay innaga aynu soo gaadhay wadamadii aan soo maray oo dhan. Waxa weeyaan baqdin guud ahaana Marka laga reebo dadka madaxa ka xanuunsanaya.
Qayr caadi.
Dadka madaxa ka xanuunsanaya waxay ka mid yihiin bulshadunba ka mid yihiin, laakiin xitaa bulshadii kale ee caadiga ahayd ayuu wada saameeyey. Marka masalan haddaynu eegno, masalan waxaa la sameeyey cilmi baadhis fara badan oo laga sameeyey China, laga sameeyey Europe, laga sameeyey America. Yani waxa weeyaan thousands and thousands articles baa durta laga qoray xanuunkan iyo gaar ahaan weliba maskaxda dhibaatada uu keeno. Maxaan ku dhahdaayey, masalan haddaan soo eego, masalan, maxaan ku dhahdaayey, Italy oo kale, waxa dhacday in dadka qaarkood ilaahay gaadho xad, masalan shaqaalaha ka shaqeynaya, masalan, maxaan ku dhahaa, caafimaadka ee u shaqeynaya, frontline ka shaqeynaya, inay qaarkood isdileen markuu ka batay pressureka iyo stresska iyo welwelkii markuu ka batay. Iminka Etoobiyadan agteena waxaa laga sameeyey cilmi baadhis baa laga sameeyey, yani tilmaamaysaa in dadka u xanuunsanaya Depression oo au keenay coronavirus, baqdinta ay ka qabaani inuu saddex jibaar noqday.
Macnaha halkaa aanu fahanay ee dad aan coronaba ku dhicin baa warwarkii ay ka qabeen.
Warwarkii ay ka qabeen ayaa, moogtahay, keenay inuu mar qura haata batay adduunkoo dhan hadda.
In xanuunadii maanka
Cuduradii maanku waa surge, saasay u bateen. Hadda inaad la socotid ma aqaani, maalin dhexdaas bishan aw bishii hore awalkeedii dhexdeedii, maxaan ku dhahdaa, director guud ee WHO du wuxuu ku booriyey wadamada adduunkoo dhan inay xoog saaraan la tacaalidda cudurrada maanka iyo investmentka cudurrada maanka, isagoo tilmaamay in weliba hadda maahee mustaqbalka dhow markuu xanuunkana yaryaraado dhibaatada uu nagaga tegi doono ee cudurrada maanku ay noqon doonto mid aynaan uba taag heli karayn. Marka inaguna inagoo, moogtahay, maxaan ku dhahdaye, ay awalba, moogtahay, maxaan ku dhahdaye, caafimaadkeena maanku aad iyo aada u liitay. Yacni waxa weeyaan dhibaatadaas waddamada heshay definitely mid ka badan ayaa inagu dhacaysa. Marka waxa weeyaan xanuunkani dadka markuu walwalkaa keeno wuxuu keenayaa anxiety fara badan, walwal fara badan buu keenayaa, wuxuu keenayaa depression, gulub fara badan buu keenayaa, dadku ay xitaa nolosha nacaan oo ay ku dhowaadaan in moogtahay noloshana qiimo lahayn. Sababtu waxa maaha walwalkan, waxyaaba fara badan baa keenaya. Waxa keenaya isolationkan, quarantinekan, dadka la yidhi guryaha gala, wada xerooda, maxaan ku dhahaa, dhaqaalahan burburay. Dad baa masalan ka soo qaaday imika waddankeena oo kale, imise dhallinyaraa oo jaamacadaha ka shaqaynaya, iskuula lahaa oo ama dumar ahaayoo, moogtahay, iskuullada ku tiirsanaa ama meelaha gidaarada wax ku gadayay oo maanta wax alla waxay haystaan jirin. Saaka barnaamij waxaan ka sii daysay run ahaantii oo dhaqaalaha iyo COVID-19 ah. Runtii wuxuu ahaa barnaamij really, moogtahay, maxaan ku dhaha, taabanayay dhibaatooyinkaas oo kale. Gabadh tidhi, moogtahay, carruurtaydii xalay saaka xalay wax yar baan siiyey, saakana qureec la'aan kaga imiday, qadadiina bilis cad baan u kariyey.
Waa culays weyn.
Waa culays weyn. Yacni gabadhaas waad arkaysaa stresska iyo culayska saaran inay noloshaba micnaheegu waa inaan qiimiyo. Walow inagu dad ahludiin aan nahay, haddana markuu xanuunka iyo dhibtu kaa badato, dee stresskana wuu badanayaa. Stresskuna waxa weeyaan sidiisaba waxa weeyaan markuu yar yahay waa faa'iido, waxa weeyaan dee stress la'aantii waxba maynan qabsaneen, laakiin stressku markuu meel gaadho wuxuu isku bedelayaa khasaaru isku bedelayaa oo jirhkeenna wuxuu soo daynayaa dheecaano fara badan oo destructive sida cortisone iyo, maxaan ku dhahaa, adrenaline iyo waa maadooyin badan oo jirhkeena destructive ku ah oo immunitygana hoos u dhigaya. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, dadka madaxa ka xanuunsanaya ee masalan China oo kale, dad aad u fara badan oo madaxa ka xanuunsanaya iyo shaqaalihii u shaqaynayay ayaa ku leeday oo dhintay. Sababta u dhintaana dadkaasi waxa weeyaan, marka hore masalan ka soo qaad dadka madaxa maanka xanuunada maanka qaba, waxa la odhan jiray ha ka fogaanina dadka, dadka soo dhex gala, maxaad xaggaa u joogtiin? Markay iyagoo, moogta, ama depression ama anxiety qaba, familiga gooniis ka yar noqdaan ama cuqdad gaaraba qaba, ayaa lagu qasbi jiray in familiga had iyo jeer lasoo jiido kaaya la idhaahdo.
Iyadoo takoor laga ilaalinayo.
Iyadoo takoor laga ilaalinaya. Iminkana the opposite.
Waa la takoor.
Waxa la yidhi baxa oo moogtahay, maxaan ku dhaha, gooni isku taaga. Markaa taasi waxay noqonaysaa conflict ayay maskaxdoodii, maadaama awal maskaxdoodii ay xanuunsanaysay, fahamkaas wuu ku adkaanaya, ma og tahay? Marka iyagu ay isolationkaasi difficult bay ku noqonaya inay fahmaan. Marka badanka dadka maskaxda ka qabo ka xanuunsanaya way isdhex galaan, sigaarkay kala qaataan, shaahay wada cabaan, xanuunadii si sahlan bay isku qaadsiinayaan. Walwalkoogii wuu sii badanaya waxyaabahaasoo kale markay maqlaan. Masalan kii OCD qabay, OCD waxa weeyaan waa xanuunadan waswaaska ah ee masalan qofku au aaminsan yahay inay, moogtahay, maxaan ku dhaha, gacmihiisu ay wasakh leeyihiin. Marka had iyo jeer au maydhaayo, marka had iyo jeer waxaa lagu odhan jiray gacmahaaga ha maydhin.
Faraxalkanaad ku waswaastay.
Faraxan haa iska daayo, wax yar samee baa la odhan jiray. Iminkana the opposite waxa
isagoo soo ladnaanayo oo yareeyey baa la yidhi faraxalo.
Iminkana waxa la had iyo jeer wala information aan ka sheegayna halkan oo dhani maalin kasta waxa weye stuudiyaheena waxa leeyahay war gacmaha maydha, gacmaha dhaqda, gacmaha dhaqda, gacmaha dhaqda, daasaa lahaa.
Isna yaree baa lalahaa.
Isna la yaree baa lalahaa.
iyadoo Waswaas laga saarayo.
Iyadoo waswaas laga saarayo. Marka taas waxay kusii abuureysaa walwal dheeraad oo xadaafay kusii abuureysaa. Masalan kasoo qaad kuwa cusbaalada ku jira, waxaa laga yaabaa inuu arko shaqaalihii oo dhan oo wada mask sito oo afku wada xidhan yahay iyo, moogta, maxaan ku dhahdaa, gloves gacmadu xidhan yahay, iyagiina inay xidhnayn.
Meediyahayo waxaana waxa wareegaya wararkay arkayaan conspiracy theory, warar badan oo kutiri kuteena in xanuunkan dad gaara uu loo sameeyey, inuu dad heblayley aanu ku dhicin, inuu dadka un ku dhaco. Waxaasoo dhan way qaadanayaan. Waxay u qaadanayaan, ahaa, shaqaalihii waa kuwana iyagu way iska ilaalinayaane, idinkaa laydin jeedaa inaad ku dhammaatiin bahalkan. Waxaasoo dhan waxay ku abuurayaan culays bay ku abuurayaan. Qaar ba waxaa dhici karta xitaa patientska delusionska qaba ee moogtahay maxaan ku Delusionska waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin oon run ahayn.
Delusionska waa maxay?
Masalan waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaaye, in maskaxdooda lagu rakibay chip yar oo tabinaya wax alla waxay ku fikirayaan. Ma og tahay, oo biliiska u tabinayo, biliis waxaa kala socdaan oo kale waa aaminaan ay aaminsan yihiin.
Mana jirto.
Mana jirto.
Waa markaa is eryad khaakhayraad.
Waa khayraad, waa waxay musawiranayaan, laakiin lagama dhaadhicin karo waa waxay 100% iyagu aaminsan yihiin. Marka taasi maxaa dhacaysa? Inay xitaa aaminaan in viruska laftigiisii ay maskaxdooda gashay. Waxaa dhici karta xitaa inay dareemaan sawaxankeeda oo iyagu waxay leeyihiin, iyagu dhahdaan inay Iyagu inay maskaxdooda u samaysanto.
Koroniyo shanqaraya. Inay dareemaan.
Inay dareemaan baalka sanqaraya, ma ogtahay? Amaba ay dhacdo inay jidhkooga, maxaan ku Isagoo dhex socda arkaan oo isqanqanjireeyaan oo qaarkood ay isgoogooyaan.
Isagoo dhex socda arkaan.
Parasiteska xitaa kale way dhacdaa oo patient, moogtahay, waxaad arkaysaa isgoogooye oo kule waxay ku jira parasites baa ku jira, gooryaan ay ku jiraan. Coronadu xanuun covidkana waa saa un weeyaan. Marka waxa weeyaan midda labaad ee timid waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, maadaama hadda la yidhi guryihii isugu wada taga, guryihii awal ninku suuqu iska tegi jiray, maxaan ku dhahdaayey, carruurtu iskuuley tegi jireen. Hadda gurigii waa laisugu wada yimiday. Gurigii hadduu ilmo yar oo ADHD qaba ama caruurtani, moogtahay, maxaan ku dhaha, qalanqaaliga hyperactive-ka ah qaba, imagine, ama ilmaha yaroo autism hadduu qaba oo gurigii la isugu wada yimiday oo gurigii la rabo in, moogtahay, la wada deganaado oona wax dhibi ayna jirin, ilmihii yara stress bay ku noqonaysaa. Ilmihii yara waxa laga yaabaa in, moogtahay, maxaan ku rahdaa, awareero, ooyo, qayliyo, dadkii wax laayo oo tuuro, gurigoo dhan kaas noqa laga yaabaa. Haddiina markaa faamiligaasi ayna organisation samaysan iyo qorshe ay ku wada noolaadaan, waxa weeyaan dee faamiligii waxa ku dhawaanaya inuu burburo ayuu ku dhawaanaya, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan cudurkan, ma ogtahay, maxaan COVID-19 stress culus oo ballaadhan ayuu bulshada ku hayaa. Dadka u nugulna waxa weeyaan, siduu Doctor Maxamed ba sheegayay, waxa weeyaan dadka waaweyn. Masalan waxaa dhici karta, kasoo qaad qof dementia qaba. Waxa laga sheegaya Dementia waxa weeyaan waa asaasaqa.
Dementia waa maxay?
Maalin waxaa la rabay patient madaxa ka xanuunsanaya asaas oo moogtahay, maxaan ku dementia qaba in la ii keeno. Maalin dambe waa lasoo, waxaa la yidhi patientkii ma raba inuu dibadda baxo, daaqadahoo dhan wuu xidhxidhaya. Wuxuu leeyahay daaqadaha iga xidha, tan kale iga xidha, tan kale iga xidha. Waa la kari waaya in patient guriga laga soo saaro. Waxay ku tusaysaa culayska saaran ee uu dadka ka maqlaayo in wax jiraan, waxaasna ay khatar yihiin, wixiina waxa uu arkaya maaha.
Go'aan buu gaadhay markaa.
Exactly, waa inuu meel walba xidhaa, iga xidha buu leeyahay.
Khatar kale inuu kulaalayana ma fahamsan.
Ma fahamsana. Marka waxaa loo baahay dadkaas oo kale waa in hab loola dhaqmaayo oo moogtahay, maxaanku wax loogu sheegayo.
La sameeyo.
Carruurtu waa lamid qudhoodu. Carruurtu waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, carruurta prefrontal brainkeegu, prefrontal brain waxa la dhahaa maskaxda xaggeegan hore ee judgmentka iyo, moogtahay, go'aan gaaridda, waxa dhan executive-ka aan ka shaqaynayno developed maaha. Marka masalan waxa abstract oo kale, abstract waxa waxaan taaban karayn. Masalan viruska maynu taaban karnaa?
May.
Microscope lagu arka maahee. Iyaga way ku adagtahay inay fahmaan. Marka carruurtaasoo kale waa in loo sharxaa, waa in loo sawiraa.
Waqti bay u baahan tahay in la geliyo.
Waa in sawiro. Iminka WHO waxay samaysay buug yar oo wada musawiro miidhana oo carruurta adduunka loogu talagalay.
Aad baad mahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa talooyinka aad bixinayso adiga iyo Maxamed Xasanba. Maxamedna dadka u nugul dhinaca wadnaha buu talooyin siin doonaa, adiguna dadkaa laftooda kuwa laga yaabo inuu xanuuno cusub maankaa ku keeno waxaynu kaga hortegi karayno iyo kuwa qaba sidaynu iyagana caafimaadkooda u daryeelaynaba talaad ka bixin doontaa. Waxaan se jecelahay Injineer Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Banarama, oo dhinaca maamulka istuudiyaha iyo isku xidhka dhinaca isgaadhsiinta gacanta inoogu haya, kaalintii dadweynaha, iyadoo waktiguna weliba uu inagu yaryahay, inaan laba saddex qof su-aalahooda idhaahdo injineerka usoo fasax dhakhaatiirta. Wixii wadnaha ku saabsan waxaad soo weydiin doontaan Maxamed Xasan, wixii maanka ku saabsanna idinkoo isticmaalaya telefoonada ama nambarada idinka muuqda shaashadaha hortiina waxaad soo weydiineysaan Doctor Yacquub. Qofka koowaad. Ha, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan ku So barnaamijka caafimaadka maaha?
Ha hey. Aada iyo aad.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, Sheekh Madar.
Waay.
Doctor Maxamed Xasan baan su-aal weydiinaya.
Soo daa.
Ina yar baa iga xanuunsanayso, wadnaha ay daloola, qaybo badanna way xidhan yihiin. Waana doctor khaas oon kala xiriiro oo sawiro saaro oo aan macmiil la leeyo, doctor khaas oo uu noo yahay. Waa tan la yidhna dadkiis kala tiim oo kuwaasa ugu nugulba. Markaaba waxaan su-aal weydiin lahaa walaal dhakhtarka, dhowr jeer baan doctor ku noqnoqday, idinkoo iga raaliya. Waxaan weydiin lahaa bal inantaa yari sanad iyo 10 bilood bay jirtaa. Horena wuxuu igu yidhi inanta yari ma soconayso. Horena wuxuu igu yidhi socodka iyo wadnuhu isma quseeyaan. Bal marka su-aashaasaan idinkoo iga raaliya weydiina, bal oo wadnahan iyo socodkan inay mushkulad inay isla xiriiraan kale iyo inay cilad kala tahay sidoo kale.
Waad mahadsan tahay. Waay doctor, inkastoo mawduucii ama topic ay haddana waynu uga faa'iideynayna.
Waxaa weeyaan iminka wadnuhu, dadka iminka waxyaalo badan baa la aaminsan yahayo, qofku hadduu wadnuhu daloolo inaanu waxba cuni karaynin, inaanu socon karaynin, inaanu dhimanayo, inaan waxaankaasiya. 83 jir daloolo wadnuhu waan arka anigu oo Turkiyada waa islaan oo ayeeye ah. Waxaa ku xidhanta daloolku meeshu ka daloolay iyo intu daloolo iyo meeshu iyo sida uu yahay. Macnaheedu maaha dalool kubadda ciyaara, qaar kubadda ciyaara daloola, qaar kubadda ciyaara ayaa daloola. Marka waxa weeyaan qof kasta oo uu daloolo macnihiisu ma aha ma soconayo ama uu dhimanaya ama ma aha macnihiisu. Waxa weeyaan saan kuu sheegay, criteria jirta, waxaa jirta waxyaalo lagu qiyaaso iyo meesha uu joogo. Cudurro kale oo daloolka la socda baa jirta, oo cudurro fara badan oo daloolkuna uu ka mid yahay, sida Down syndrome oo kale. Down syndrome waxa weeyaan cudur ku dhaca maskaxda, ku dhaca wadnaha, ku dhacday dhegaha, kelyaha, maxaa dhahday, garashada, muruqyada, faraha, oo markuu qofku dhalanayo chromosome waxa loo yaqaano ama abuurista Ilaahay markuu abuurmayo isbedelayo oo xumaanaya, oo chromosome qaar ka mid ah ay aanay meesha ka baxayan oo delete noqonaya. Marka kuwaas waxay sameeyaan jirka oo dhan bay, oo wadnuhuna ka mid yahay. Marka muruqu kaas kuwaas ma socdaan, qaar baan socon, qaarna way socdaan. Marka waxaa jira waxyaalo Turner syndrome oo kale, yani waxyaalo cudurro fara badan baa jiro wadnuhuna oo syndrome la, yani cudur wadnuhuna uu ka mid yahay cudurrada ku dhaca. Marka waxaan ugu jawaabayaan waxa weeyaan dee wadnuhu waa ka gaar, maxaa dhahday, socodka. Waa in la ogaado waxa uu socon waayey.
Taladii aad marka hore kula joogtay
Ayuubaa la siinaya. Waxa weeyaan waa la arkay, waa la garanayaa. Qaar baa jira aan ku garana halkan, qaarna kuma garanano oo dibadda u baahan tahay. Marka waxa weeyaan waxaas, laakiin aan waxaan doonaya aslaa ku weydiinaysa COVID-19 ka ayaa aslaa ku weydiinaysaa, koronaysaa ma ku jirta. Waxaan ogsoonahay maanta COVID-19 ka carruurta yarana wadnaha ka daloosha inay dadka la mid yihiin.
Oonay khatar gaara ku
Aanay khatar gaara ku hayn. Taa waan ognahay, 100 maqaalood baa ka soo baxay.
In badan bay su-aashaas jawaabtaasi khusaysaa.
Hey, marka waxa weeyaan taa waxaan oranaysaa hadduu ma aha wax u gaara oo
Waad mahadsantay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hello, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga?
Batuuno, waa idin salaamaya iyo Doctor Yacquub iyo Xasanba. Waa shaqa la Hargeysa kaala soo Batuuno.
Aad baan kaaga qaadaynaa shaqale, su-aashaada.
Walaal, su-aashayda Doctor Yacquubna su-aal baan weydiin doonaa, maxaa Xasanna su-aal baan insha Allah weydiin doonaa, waqtigoo kugu yar jaaniska awgeed.
Waay.
Su-aasha koowaad waxaan leeyahay Doctor Maxamed Xasan, qofka bini-aadankii markuu qof coronavirus qabo uu laha amba taabto amba u dhawaado amba uu ku hindhiso, markaa qofka ma toos buu sanbabada wadnaha u taabanaya coronaviruskiio, markaa ma halis buu u yahay inuu dhimasho keeno amba xanuun ku keeno? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad een Doctor Yacquub weydiinaya walaal waxa weeye, qofka coronaviruska qaba calaamado sidee u eeg baa lagu gartaa? Teeda kale, ma habdhiska dhiig wareeguu raacaa markuu qofku meel gidaar lasoo taabto amba meel qof le uu soo salaamo? Karoonuhu intee uu xubnaha ka saameeya? Ma markuu sankiiyo afka taabto mise farahiisa markuu jirka kale sida wejiyadoo kala taabto? Muxuu ku saameyn karaa uu qofka ku gaadhsiin karaa damage ba?
Waay, waad mahadsantahay. Waay.
Isku mid.
Waa isku mid, ha. Waay.
Iminka waxa weeyaan dee coronaviruska au qofka biniaadanka, su-aasha maxaa?
Koroonuhu markuu qofkii yani uu hayay uu qofkan kala taabto,
siduu u faafayo?
Toos halku u abaaraya marka.
Ha, xagga wadnaha.
Okay, marka waxa weeyaan horta san ogsoonahay coronavirus waa saan dee u sharxaya kusoo sharxayay.
Aad iyo
Hada xoog u sharxay.
U sharxayay. Coronavirusku droplets weeyaan, waa air, yani hawada ayuu ku fidaa, taabashadana wuu ku fidaa. Waxaan u leenahay social distancing, yani waxaan u leenahay kala fogaada. Waa maxay? Waxa weeyaan sneezing aad samaysay, yani qufcii aad samaysay ama hadalkii aad samaysay haddaad qabto weeye.
Ayaad ku fidinaysaa.
Ayaad ku fidinaysaa qofkii. Khasabna maaha qofku inuu markaba xanuunsado. Waan kuu sheeg, waxaan ku 80% qofku maba waxay sida fluga yar, sida maaragtay duriga yar oo kale ayuu qaada, uu ka tagaa. Ya maaha qof kasta oo uu qaada karo. Dad baa jira baan ku yidhi asymptomatic aan waxba laga haddana qaba, fidinaya. Intuu kaga xun yahay waa intaa intuu fayrasyada kale kaga xun yahay, sida flugoo kale, sida duriga oo kale. Muxuu kaga xun yahay duriga oo kale? Wuxuu kaga xun yahay waxaa jira waxa loo yaqaano R naught. R naught waxa weeye viruska ama cudurka waxaa jira waxyaala spreadability. Spreadability waxa weeyaan fidinta uu leeyahay. Cudur kasta wuxuu leeyahay fidin. Cholera oo kale cudurka wuxuu leeyahay, measleska waxaa loo yaqaana jadeecado kale cudur baa yani qaar markaba way fidayaanoo qofkii waxa ku fidan population dhan ku fidayaan. Qaarna maxaa waxa ku fidinayaan maxaa in kooban. Marka isaga waxaa loo qiyaasa marka R naughtka 1 iyo 2 iyo 3, 1, 2, 3. Isaga waa 2 ilaa 2.3 baa la dhahdaa. Yani waa maxay? Haddaan iminka anigu maanta qabo oo soo qaato coronavirus caawa, iminkaan qaadayba anigoo bilaa waxba dareemin oo jirkaygii ku jirto iminkay gashay Ayaan kugu fidinaya.
ayaan fidinaya.
Saddex qof baan ku fidinaya. R naughtka waa maxay? Yani waa intu ku fidin karo markiiba. Marka markaba anigu awood waxaan leeyahay saddex qofba inaan ku fidiyaba, kaasna saddex qof oo kale, kana saddex qof oo kale, kana saddex qof oo kale.
Waa la wada sadhoobay.
Waa la wada. Marka waa maxay? Waxaan ognahay markaa sidan u fidinayaana waxa weeye inaan ku taabto oo taabasho aad igaga qaado, ama hadalkayga, dropletkayga, yani airkayga, hawadayda aad iga qaado oo aan afkaaga maaragtay aad ama idhaahdo halkaa marto. Waan ognahay mogtay 3 saacood bay ku jirtaa airkana bahashu. Haddaan iminkaan u qabo oon qufaco, halkaa waxaa ku jiraysaa maxay? 3 saacadood. Plastic oo kale, kuwan oo kale, mar waxaa ku jirta 3 casho, 2 casho. Dadka waa leeyahay Dettol ku maydha meelaha la taabto. 2 casho, 3 casho ku jirta.
72 hours.
Surfaceka qaar 12 saacad bay ku jirtaa qaar. Marka waxa weeyaan wuxuu maaha qof kasta uu dhimanaya, ma garatay? 80%.
Intii uu saameynayana waa habkii neef hawo mareenka.
Neefkii iyo taabashadii iyo waa tahay.
Haddaan ku daraa, waxa weeyaan Doctor Maxamed, horta laba su-aalood waa isku mid weeyaan.
Adoo soo koobayo. Waa Aad iyo
Laakiin waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, tan incubation periodku waxa weeyaan between two inta symptoms kusoo baxayo qofka.
Ama calaamaduhu.
Ha, waa 2 ilaa 14 cisho. Marka waxaa laga yaabaa xanuunkii kugu jiro qofku inuu bilaa symptom ba noqdo.
Uu iska fidinaya.
Iska fidinaya intaana. Midda labaadna waxa weeyaan, siduu Doctor Maxamed sheegayey, weli horta wax badan ayaanu aan la oqoon weli xanuunkan, weli waan baranaynaa.
Cusaybkiisa darteed.
Exactly, wax badan baa weli moogtahay, xitaa siduu u fidaayo wax badan baa weli naga qarsoon oo weli moogtahay cilmigu wuu socdaa. Laga yaabaa bilaha soo socda in ama sanadaha soo socda in wax cusub ay soo baxaan habka loo fidinayo.
Cilmi baaris hordhiciya.
Masala maalin dhexdaas waxaan isoo gaadhay oo war moogtahay la ii sheegay, nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayuu ku dhacay. Waxa weeyaan dhulkuu dhigay, yani waxa weeyaan wuxuu yani hadda markuu ka sheekeeyo waad naxaysaa siduu u galay. At the same time waxaan ogaaday islaan 80 jir ayuu ku dhacay, and she has never showed any symptoms, wax symptoms haba yaraatee kamay muuqan, laakiin positive-na way ahayd.
Waxba kama muuqdan.
Yani waxa weeyaan bini aadamku siduu kala duwan yahay ee ay calaamado u kala tusayaan Ayaa ku xidhan tahay.
ayay ku xidhantay.
Marka weli inaga qudhayno cilmi ahaan waxyaabo fara badan baa inoo maqan oo weli inaan baranay inoo maqan.
Waxbaa inoo maqan. Maxamed Xasan oo gabagabadii baynu joognaa, anigoo u cudur daaraya daawadayaasha waktigooda, tilmaamaha ayaanu xoogga saarnay. Daawadayaal, raalli ka ahaada haddii su-aaluhu ay idinku yaraadeen. Adigoo soo koobaya, dadkii aad tidhi wadnahoodu wuxuu u nugul yahay inuu saameyn toosa ku keeno corona, maxay yeelayaan?
Waa su-aal wanaagsan, Mr Axmed. Waxa weeyaan sida dee adduunka WHO ha noqoto ama CDC ga ha noqoto ama adduunyada maaragtay aynu imika ognahay talooyinkay bixiyaan ayuuna bixinanaa. Waxa weeyaan qofba qofku kasii weyn yahay, qofba qofku cuduro ka badan yahay, qofba qofku wadnaha iyo sonkorta iyo dhiigkarka uu leeyahay, waa uu doonaya tuqatuqa doonaya inuu meelaha lagu tuqatuqaynayo ka fogaado oo uu gacmaha maydho oo uu frequency aada u maydho gacmaha.
Oo uu intuu xidhan karo maaska Uu xidho, inta uu ka fogaan karo dadka Uu ka fogaado, waayo isagu dhalinyaro maaha, difaaciisu weyn yahay oo markaba difaacaya maaha.
U xidho. ka fogaado.
Waa inta badan sida dhakhtarku sheegay, qaar baa jira aan qofka biniadamka kala jeeshaan oo qaar baa jira aan waxba, laakiin wuxuu u dhega nugul yahay isagoo inuu qaado. Marka waxaan ku talinayaa meelaha dadka ku fara badan yahay, ee meelaha lagu qufacayo, meelahaas ay aada ugu fara badan tahay. Horta waddankeenu wuxuu ku wanaagsan yahay intaa aynu ku nabadgelinaa inaku. Horta dad nagu dhici lahaa sida China inoogu dhici lahaa, inaku waxba kamaynaa noolaaneenba. Ilaahay baa og meeshu dee uu geelinayo cudurkan, ma garatay? Wuxuu le kuwana waxba garan maayaan, kuwana waxba meelaha kale kuwaas le waxbaanu nahay. Horta ku yara eeg, laakiin kuwan isdaba raacayaanba haddii la geliyo. Laakiin wuxuu Ilaahay inoogu nasiibiyey waa maxay? Hawo Iyo qorax iyo kala fogaan.
iyo qorax.
Meel baan isugu soo ururna Hargeysa, war meelaha kala fogaada. Maxaad ugu adigu u tegaysaa meel isugu soo ururaysa?
Waabaynu yarnahay.
Waabanu yarnahayba. Ilaahay baa sameeyey. Haddaad maanta dhan socoto dibadda arki maysid qof. Marka meel ha isugu ururine, kala fogaada, saas u kala taga. Maxaa ardayay isilaalinta isilaalin kartaan, gacmihiina maydha, tooladada iska maydha, handleska meelaha lagu fara badan yahay, guryaha lagu fara badan yahay, albaabada kilingareeya, Daaqadaha, hawada virus ha socoto, ha tagto, iska ilaaliya.
daaqadaha gawaadhida.
Sidaas way dadka waaweyn iyo dee adiga oo isilaaliyo. General hygiene baa la general hygiene. General hygiene waa maxay? Yani meelashadaada iyo dee adiga sigaarkaada cabi jirtay iyo qaadkaada cuni jirtay iyo meelahaad fadhiisan jirtay iyo waxaa iska daa, ya dawadaadina saan u qaado. Intaa weeye inta maxaa raday adduunka u sheegay.
Yacquub, maxaad tala bixinaysaa adigu?
Waxa weeyaan talooyinkan bixinaya waxa weeyaan runtii maogta maxaan ku aadan qofku siduu u manage garaynayo ama u maamulayo ama u maareynayo stresska ka dhalanaya COVID-19 kama duwana sida loo maareeyo stresska maogtahay dhibaato kasta ka dhacda. Waana talooyinka aan siino xitaa in maalin walba siiyo, maogtahay maxaan ku dhaha, bukaanadeeda ii yimaada aan siiyo weeyaan. Kuwa waxaa ka mid ah waxa weeyaan cilmi baadhis fara badan waxa lagu ogaaday wax bal waxay ku cini horta mindsetkeena, habkaynu u fikirayno. Fikirka ayuu xanuuno badan ka bilaabmaa. Haddii moogtahay maxaan ku dhahdaayey aan wax walba negative u arko iyo haddaan wax positive u arko, dhinaca wanaagsan ka eego ama dhinaca xun ka eego, caafimaadkayga aad bay ugu yeelan kartaa saameyn ugu yeelan kartaa. Masalan haddii aan idhahdo wallahi COVID-19 ma inaga aan u arko in waxan wax dhammaanaya yahay oo muddo kooban soconaya, macnihii xuso positive aan u arkay, markaa emotionkaygii iyo mugta dareenkayga wuu degayaa. Laakiin haddaan ku arko waxan wuu i burburiya noloshiisa u dhan burburiya, guriguusu uu kaan keenay, aan ka walwalo, ka seexan waayo, wax laga yaaba inaan kusii xanuunsado. Markaa taasi wax weeyaan oo soo kayo waa positive thinking baa la idhahdaa, waana wax cilmi baadhis fara badan badan laga sameeyey.
Dadkii Caafimaadka qabay inuu saameeyo kuwii Maanka ka xanuunsanayey ee iyaguna u baahnaa daryeel iyo tilmaamo caafimaad ee sidaynu u gaadhsiinaynana weliba ay farsamooyinka u baahnayd, adoo daqiiqad kusoo koobaya, maxaa?
guud ahaan baan bulshadoo dhan baan la hadlaya. Kuwa waxa weeyaan maxaan ku dhahaa madaxa ka xanuunsanaya, kuwaas waxa weeyaan horta kow waxay u baahan yihiin in iyagu daryeel bay u baahan yihiin, in daawooyinkoogii loo wada u baahan yihiin, ay ka kala go'in. Waan ognahay in dad badan shaqadii ay shaqadii ka yaraatay ama shaqa ay waayeen. Marka waxa weeyaan waxay u baahan yihiin daawooyinka loo wado inaanan guryaha silsilad lagu xidhin oo la odhan marka faamiligood isku tago silsiladaan lagu xidhin, in moogtahay maxaan ku dhahdaay daryeel gaara la siiyo ay aad iyo aad muhiim u tahay.
fiiro gaar ah loo Waay, aad baad u mahadsantihiin Doctor Maxamed Xasan Yuusuf iyo Doctor Yacquub oo igala qayb qaatay barnaamijka caafimaadka ee telefishinka. Doctor Yacquub waxa uu inagala qayb qaadanayay saameynta maanka, cudurrada ka dhalan kara iyo dadka maanka ka buka sidii looga daryeeli lahaa xanuunkan. Doctor Maxamed Xasanna saameynta uu wadnaha ku yeelan karo dadka u nugul iyo tilmaamaha iyo qaababka ay tahay inay uga gaashaantaan buu isaguna inala wadaagay. Aad baan labada dhakhtarba uga mahad celinayaa sida ay waktigooda inoogu soo hureen. Dhinaca farsamada barnaamijka stuudiyaha Wadajir waxaa iga caawinayay Injineer Xasan Maxamed Jaac Baanaroma iyo Cabdicasiis Mursal. Baahinaha telefishinka Wadajir waxaa iyaguna ugu sugnaa Bokor Cabdi Ibraahim, Sidiiq Ismaaciil iyo sidoo kale Rafiiq Rashiid Bullo. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayay anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay uu ogolaado inaynu barnaamijka kan xiga isugu nimaadno habeenkan habeenkiisa inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala.